Maalintii gabadhaa la duugayey, ninka ma arkaysaa kaalinta koowaad galay oo xaqa caddeeyey oo geesnimo saxa isticmaalay oo ku talagalay hataa inay Habargidir kow ka siiso disho ayaan ahaa.
Maanta wuxuu sameeyey, haddii arrintan laga cafiyo ama si kaleeto lagu xalliyo, waxay iska noqonaysaa caado dhaqameed.
Waxaan idhi, haddaad ninkaa tiirka geyso, kibirka ma arkaysaa Hawiye waa jabahar. Waddanka maanta wuxuu ma arkaysaa horukacu samayn laayahay u hagaagala waa Hawiye, waa Hawiyaa gacanta ku haya, yaan been la isu sheegin.
Waxaan ku suganahay meel dhool tallaabo u jirta maxkamadda sare ee dalka. Maxkamadda ayaa maanta qaadaysay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa. Maxkamadihii hore ee tan gobolka Banaadir iyo tan racfaankaba ayaa Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay dil toogasho ah. Kiiskiisa ayaana soo aaday maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe ayaa maanta qaaday kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ku sugnaa bannaanka hore ee maxkamadda, kuwaasi oo loo diiday in ay gudaha u galaan maxkamadda. Haddaba warbaahinta Risaale ayaa mikrofoonka la dhex martay qaar ka mid ah dadweynihii maanta u suura gashay qaarkooda ay gudaha u galeen maxkamadda iyo kuwo bannaanka ku dhagaysanayay kiiska maxkamadda sare ee Sayid Cali Macalin Daa'uud. Haddaba waa kuwaan qaar ka mid ah oo warbaahinta Risaale ugu waramaya.
Horta maxkamadda sare way ku mahadsan tahay kiiska dhegaysigiisa inay soo dedejiso oo muddo dheer aysan nagu qaadanin, maadaama maanta la bilaabay. Insha Allahu tacaala dhagax dhigga labaad ayadaa soo sheegi doonta, kabacdina xukunka ayadaa ma arkaysaa ridi doonta. Kolley wax alaal waxay ridan waa lagu qanci doonaa, maxaa yeelay meel madax meel ka kastoo la salaax mala waayo. Maadaama maxkamadda caadiga la soo maray, tii racfaanka la soo maray, laba go'aan ay dhacday, ayadaa marka u dambaysa. Marka go'aankay riddo qolo kasta way ku qancayaan insha Allahu tacaala. Marka dhegaysigeeda iyo nidaamkeeda waxa iga baxay waxaa ka mid ah in ma arkaysaa yacni ayadu maadaama guddoomiyada guddoomiye culus uu yahay, nidaamkeeda nidaamka waddanka ugu sarreeyey laga dhigay, insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa inay cadaaladda ma arkaysaa xigsato.
Waa tahay Sayid Cali.
Sida labadii maxkamada u horreeyeyba ay u xigsadeen. Maxaa yeelay dilkan bareer uu ahaa, arrintan ma arkaysaa waa sida qoraxdan ay u caddahay ninkaa inuu dembiga iyo kiiska uu ku jiro. Marka maadaama laba maxkamadoodna ay dilkii toogasho xukumeen, adana waxaan ma arkaysaa ka rajaynaynaa inay marinka labadaas maxkamad ay mareen, tii racfaanka iyo tii kale, tii gobolka, inay ayadana ma arkaysaa marto. Ilaahayna subxana wa tacaala ha waafajiyo. Sida Cali waxaan u rajaynayaa aniga haddii horta waxaan ma arkaysaa aad iyo aad uga codsan lahaa Baaba Cabdilcasiis iyo beesha Shiiqaalweyne ee Ilaahay fadligan maanta uu siiyey ee darajadan helay. Waxaan aniga markii horeyso falka dhacay, maalintii gabadhaa la duugayey, ninka ma arkaysaa kaalinta koowaad galay oo xaqa caddeeyey oo geesnimo saxa isticmaalay oo ku talagalay hataa inay Habargidir kow ka siiso disho ayaan ahaa. Baara saxaafadda saan anigu hadlo, qof hadle ma jiro. Hataa madaxweynaha waxaan idhi, ninkan waa jannadaadii naartaadii. Baresenta Professor Xasan Sheekh Maxamuud, xafidaka Allah waa daal Allahu baqaak, ma arkaysaa Ilahay cumrigaa ha noo dheereeyo oo kursiga iyo ma arkaysaa jiroo joog ma garad. Waxaan idhi, haddaad ninkaa tiirka geyso, kibirka ma arkaysaa Hawiye waa jabahar. Waddanka maanta wuxuu ma arkaysaa horukacu samayn laayahay u hagaagala waa Hawiye, waa Hawiyaa gacanta ku haya, yaan been la isu sheegin. Daarood marti uu ka yahay, Isaaq marti ay ka yihiin, Isaaq dowladnima sheegteenba, Daaroodna marti uu ka yahay, ma garad. Nin kastoo Daarood oo loo dhiibo lugaha la hayaa, laakiin ninka lugahan la qaban karin, geesiga birta noqday, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaa ninka haddaad ma arkaysa cadaaladda mariso, waa loo wada jeedaa oo tiirka laga saxiixdo, waa jannadaadii. Sheeqaal bir sheeqaal dhan waxaan ka codsanaya ee sharafta naga mudan Baaba Cabdilcasiis Qaasaan waxaan ka codsanaya, suldaankooda waxaan ka codsanaya in horta Sayid Cali Macalin Daawud caradii ciilka ay liqaano, Ilahay wuxuu leeyahay walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas, inay iskaba dhaafaan. Hadday rabaan yay cafinin, diyana yay qaadanin, laakiin ha noolaado, ha la sii daayo. Maya sooma hadday dhici weydo oo dil toogashaa ma arkaysaa ay dhacdo in lagu xukumo, in marka loo dibdhigo 2 sano ugu yaraan in xabsiga lagu hayo, isagoo wiil ama gabar noo reebo ama laba mataana noo ama laba cunug noo reebo, aan idhaa wallaahi waa kana Sayid Cali dahabkaanu noo reebo. Inkastoo Soomaalida ay ugu khilaafsan yihiin ra'yiga markaas oo la yidhi yacni ma arkaysaa dhaji dhacankiisu dhalaa, soo maxaa dhihi jiray, dhaji dhacankiisu dhalaa. Marka ninka amuu nagu dhalaa wiil kaloo gebi doono gabar Soomaaliyeed.
Wallaahi kiiskaas horta waxaa waaye kiis muddo fara badan iska daba jiitamay, waana kiis aad iyo aad foolxumadiisa u leh. Haddii aan cadaaladda la marsiinin oo aan ninkaas isaga cadaaladda aan la marsiinin, gabadhaas xaqeeda aanan loo helinna, waxay la tahay wax badan inay isku qasmayaan oo yani ay iska noqonayso mubaaxba, sheekadii ay mubaax iska noqonayso oo wax walba mataqaanaa ah. Maanta wuxuu sameeyey, haddii arrintan laga cafiyo ama si kaleeto lagu xalliyo, waxay iska noqonaysaa caado dhaqameed. Saas sidaas ay la taaniye. Marka waxaan aad u jeclaan lahaa in kiiskaas.
Dadka gacanta ku haya ay aad u adkeeyaan, aadna ay gacan bir ah ugu qabtaan. Sidaasaan aad u jeclaan lahaa. Wallahi horta Soomaalida waxaa waaye hadda ma bilaabin, waxay leedahay dhaqan soo jireenna. Dhaqankaas soo jireenta oo ah in mataqaanaa Soomaalidii labadan qoloo kaleeta wax kala gaareen, soo jireen wax la lahaa jiro oo caada dhaqameed ah oo aan laga tegi karin. Si haddii loo fiiriyo caada dhaqameedkaas haddii lagu dhaqo waa suuragal bay noqon kartaa, laakiin waxaa ka sii wanaagsaneed maadaama wax sii faafa ay yihiin in lasoo afjaro, sababtoo ah haddii tan laga aamuso waxay noqonaysaa wax iska mubaax ah oo mataqaanaa nin walba uu ku dhaqaaqo. Laakiin tan haddii gacan bir ah lagu qabto meeshii ku dambaysaa. Marka waxaan aad iyo aad aan uga codsanayaa dadka maxkamadda gacanta ku hayo arrintiisa, si Soomaalida waxay dhahaan dibiga qal weesha ha ku quus qaadato, ma fahamtay? Si ay loogu quus qaato in aan bilacafinin aan qaba aniga.
Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadweynihii ku sugnaa aafaafka hore ee maxkamadda gobolka Banaadir. Ismaan Xasan Wakama, Raadiya iyo TV Risaala, magaalada Muqdisho.